Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka oo war ka soo saartay aflagaadadii uu madaxweynaha Faransiiska u geystay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dowladda federaalka ay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta oo ugu horeeyay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo xorriyadda hadalka. Qoraalka waxaa lagu sheegay fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta wuxuu u adeegayaa danaha kooxaha xagjirka, waxaana haboon in laga fogaado ficilada oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyaha iyo diimaha kala duwan. Qoraalka waxaa lagu sheegay waxay dunidu isla ogoshahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteena sharafta badan ee muslimka. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka waxaa kaloo lagu sheegay inay ku boorinayaan hogaamiyaasha caalamka inay si taxadar leh ugu fiirsan hadalada xadgudubka ee dareenka dadka muslimiinta, iyagoo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah. Kastaba ahaatee, qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo dowladaha islaamka badankooda ay cambaareen hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee uu ku xadgudub ku sameeyey islaamka, islamarkaana lasoo bandhigay sawiro lagu aflagaadinay nabigeena Maxamed. Dibadbaxyo laga dhigay dunida islaamka ayaa waxaa lagu gubay sawirka Emmanuel Macron iyo calanka Faransiiska, waxaana lagu baaqay in la qaadaco dhammaan badeecadaha laga soo saaro dalka Faransiiska. Shalay ayay ahayd markii qeybo kamid a magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo hadalkii Emmanuel Macron ee xadgudubka ku ahaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan qayamka islaamka. Isku soo duubno, bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka ee lagu cambaaraynaya arrintaasi ayaa waxaa marnaba lagu soo hadal qaadan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaga ugu ah xiisada haatan taagan, wuxuuna Macron ku hanjabay inuu daabici doono sawir gacmeedeedu lagu tilmaamay ama uu ku sheegay inuu yahay sawirka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan muslimiinta ku nool caalamka waxay ka dhiidhiyeen arrintaasi, waxaana weli socda dibadbaxyo lagu soo horjeedo Faransiiska, iyadoo lagu baaqay in la qaadaco dhammaan badeecadaha laga soo saaro dalkaasi, waxayna dibadbaxayaashu ay gubeen calanka Faransiiska iyo madaxweyne Macron sawirkiisa, taasi oo ay ku muujineen siday usoo horjeedaan gudbaka afalgaadada ee uu geystay diinteena iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aad gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda.
Wadayaal, xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanay ra-iisul wasaare Roble oo lagu baaqay inuu dalka gaarsiiyo doorasho. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad xalito uu ra-iisul wasaare Roble uu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka oo ugu mahad celinayay ansixinta ay ansixiyeen xukuumaddiisa. Gudoomiye Mursal waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble looga fadhiyo inuu dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda cusub laga dooniyo inay ka shaqeyso sidii dalka ay doorasho ugu dhici lahayd sanadka 2020 iyo in doorashadaasi ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo ku dhacda si nadiif ah. Kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isna halkaas ka hadlay waxa uu golaha shacabka xildhibaanadooda uga mahad celiyey sida kalsoonida ee ay codka kalsoonida ay siiyeen isaga iyo xukuumaddiisa cusub, wuxuuna ballan qaaday inuu dalka gaarsiin doono doorasho ku dhacda xaq iyo xalaal. Si kastaba ahaatee, doorashada guddoonka labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa la filayaa in ay qabsanto 1da bisha Janaayo sanadka soo socda, iyadoo madaxweynaha cusub ee dalkana la dooran doono bisha Febraayo 8-deeda sanadka 2021-ka siduu qorsho yahay. Mana kala cadda in doorashada xilligeed ku dhici doonto iyo in uu jiri doono muddo kordhin kale. Xilliyada siyaasadda oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda ayaa waxay hore ugu degeen muddo kordhin. Sidoo kale beesha caalamka ayay iyadana ka digtay kasta oo muddo kordhin ah oo loo sameeyo madaxweynaha iyo golayaasha xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka.
Daawadayaal, xubintan kale waxaynu kusoo qaadanaynaa muslimiinta Jejniya oo dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan ama ay ku cambaareynayaan madaxweynaha dalka Faransiiska iyo wargeyskii sawiray sawirkii lagu aflagaadiyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dibadbaxayaashu waxa ay isugu soo baxeen caasimadda dalkaasi ee Grozny, iyagoo kumanaan amaba aan idhaahdee tobanaan kun gaaraya, waxayna ku dhawaaqayeen hadallo ay ku ammaanayeen nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo haatan lagu jiro xilligii mawliidka. Waxay kaloo muslimiinta Jejniya ay wateen calamo iyo boorar ay ku qoryihiin "Waan jeclahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Sidoo kale dibadbaxayaashu waxay hawada sare u direen buufino ay ku qoreen "Waan jeclahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana u dagaalamaynaa, waana kasoo horjeednaa qof kasta oo wax u dhima ama aflagaadeeyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta oo dhan." Dadweynaha ku nool dalka Niger ayaa waxay isugu soo baxeen dibadbaxyo ballaaran, waxayna dibadbax ugu weyn oo ku dhacay caasimadda dalkaasi Niamey. Wararku waxay sheegayaan inay dibadbaxayaasha ay dab qabadsiiyeen kiniisado, goobo ganacsi oo ay leeyihiin dadka aan muslimka ahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in shan qof lagu dilay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Dibadbaxyadaasi waxaa looga soo horjeeday aflagaadadii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu geystay muslimiinta. Sidoo kale waxaa looga soo horjeeday sawirkii kartoonka ahaa ee lagu daabacay wargeyska anshaxa xun ee la yidhaahdo Charlie Hebdo, kaasi oo sawiray waxa ay u weereen sawir ay ku sheegeen nabigeena suuban ee Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taasi oo gaf ku noqotay ummadda muslimiinta. Falkaasi iyo ereyada ku hadlay madaxweynaha Faransiiska ayaa waxay horseeday in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacaan dalalka Islaamka, islamarkaana lagu gooyay madaxweynaha sawirkiisa iyo calanka Faransiiska, islamarkaana lagu baaqay in la qaadaco badeecadaha laga keeno dalkaas Faransiiska nooc kasta ay yihiin.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiisa geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo.